Bay bixisaa canshuur. Soomaaliyana 5%. Waddankan kale waa kuma? Uganda iyo Kenya. Okay, waddamadana canshuur bay bixiyaan. Marka koowaad, canshuurta laga qaado dadweynahooda ma aha dollar. 18%-kaas ma aha dollar ee waa currency-ga waddanka. Ama waa Kenya shilling, ama waa Ugandan shilling, ama waa Rwandan shilling, ama waa Burundi shilling, ama waa Tanzanian shilling. Dollar maaha. Okay, waddamadani lacag bay leeyihiin. Lacagtooday canshuurta ku bixiyaan. Canshuurtay bixiyaanna dhulkooda iyo dadkooda iyo caafimaadkooda iyo dhaqaalahooday ka arkaan. Soomaaliya currency ma laha. Where is the shilling? Horta waxaa la canshuureen lacagtii shilinku awday. Dowladdu dadka ma dabaalay moodaa? War ma xayawaan baana moodaan? Xayawaan. Shilin Soomaali ma jiro. Waddamadan lacagtoodii bay haystaan, currency-goodii bay isticmaalaan, 10 sentigoodii baa shaqeeya. Adigu dal Soomaaliya la yidhaahdaa tahe, currency-gaagu waa Somalian shiline. Somalian shilinkii mee? Maxaad canshuurta wax ku qaadaa? Dollar baad ku qaadaysaa canshuurtii. Maxaa diiday Somalian shilling in lagu qaado? Maxaa diiday 18% oo shilinka Soomaaliga in canshuurta lagu qaado sida Uganda iyo Kenya oo kale? 18% baa lagu qaadaa, sax? 18% oo dollara maaha, maaha de, maaha 18% oo dollar, waa 18% oo shilinka Kenya ah bay dowladda Kenya canshuurta ku qaadaa. 100-ka shilinba 18 ay dowladdu ka qaadaa. Xaqiiqadan kuu sheegaya aniga, runtaan kaa dabgeynaya. Bangigii Kenya shaqaynaya, canshuurta dalku bangiga Kenya ku dhacdaa. Adiga marka adigoon dowlad ahayn oo aan shilin lahayn, haddaadan lacag shilina lahayn, miinis dalkaaga dowlad kama jirto. Lacagta Maraykankaa dalku isticmaalaa. Qof Soomaaliyoo cash arka ma leh. Kuna u weyn kunkiina Boosaas Garowe waxaan arkayay isagoo macnaha ariga la siinaya, ariga cunayaanba oo maalin dhood laamiga lagu daadaya arkay. Okay, dalkan lacag ma leh, maxaa wax ku canshuureen? Doolara wax ku canshuureen. 5% baad oo doolaraad wax ku canshuuraysaa. Kenya maxay wax ku canshuuraysaa? 18% oo lacagta Kenya money ah. Uganda, Ugandan money, Rwanda sidoo kale, Burundi sidoo kale, Tanzania sidoo kale. Lacag bay leeyihin dee, lacagtoodii baa shaqaynaysa, qaramadoodii baa shaqaynaya. 10 senti baa shaqaynaysa lacagta Kenya. Uganda sidoo kale 10 senti iyo 20 senti baa shaqaynaysa. Adiga adoon qarankaaguba uusan lacag lahayn oo hoostingaraynaya lacag shisheeye, marti u ah dalkaagii adoo joogaad lacag shisheeye marti u tahay. Markaasa aniga waxaa ii sheegaya canshuurtiibaa anigu Afrika ugu hooseeya. Adibaa ugu hooseeya. Warwarbayaa soo qora. War bal soo qoro dee, caqligiinu ma shaqaynaya horta? Shacabka Soomaaliyeedu maskaxdiinu ma furan tahay? Aqoon ma leedihiin? Maxaa waaye dalka canshuurta uu dalku qaado maxay tahay? Anigu waddan baa jooga hadda la yidhaahdo South Africa. Canshuur baa la qaadaa. Lacagta South African ee rankaabaa canshuurta lagu qaadaa, dollar laguma qaado. Qofku markuu canshuurta dhiibayo, bangigiisa waxaa laga goynaa lacagta South Africaanka laga jaraa. Wadankeedii bay joogtaa, 10-keedii senti baa shaqaynaya, 20-keedii shilin baa shaqaynaya, 100-keedii shilin baa shaqaynaya, labadeedii boqoloo shilin baa shaqaynaya, 5 centskeedii baa shaqaynaya, 50 cents baa shaqaynaya, hal ran baa shaqaynaya, laba ran baa shaqaynaysa, shan ran baa shaqaynaysa. Lacagta dalkaana wax lagu jaangooyaa.
Tanzania sidoo kale, Burundi sidoo kale, Ruwanda sidoo kale, Kenya sidoo kale, Etoobiya sidoo kale, Jabuuti sidoo kale. Okay, wadamadaas aan soo sheegnay, wadamada aan soo sheegnay, geeska gees wadamadaas canshuurtoodu waa siman tahay, waana laga soo wada qaadaa. Bangiga dhexe dalkay kusoo dhacdaa, bangiga dhexe ee dalkay kusoo dhacdaa. Kenya, Etoobiya, Ruwanda, Burundi, Tanzania, South Africa, geeska gees hal tuulo, hal tuulo lagama soo tago canshuurta. Xasanow, adigu Boosaaso canshuur ma ka soo qaadi kartaa? Garowe ma ka soo qaadi kartaa? Hargeysa ma ka soo qaadi kartaa? Canshuurta Garowe laga qaado ma bangiga dhexe Soomaaliya ee Muqdisho kusoo dhacaysaa federaalka? No. Kan Hargeysa no. Kan Gaalkacyo no. Kan Dhuusamareeb no. Tan Kismaayo no. Tan Baydhabo no. Kuma soo dhacayso. Tan Hiiraan laga qaado bangiga dhexe kuma dhacdo. Aad iyo aad kasoo qayb qaata barnaamijka leegta saara, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, garaaca. Caawa saacaddii dadka sheegaysana ima qorna, waxa aad dhiibaysaanna ama aad shaashadda aad garaacaysaan ma arko. Hagaag. Okay, Afgooye iyo Balcad waxaa kaloo dhan iska dhaaf, canshuurta laga qaado bangiga dhexe kuma dhacdo. Okay, haddaba ma Muqdisho bes baad adigu canshuurtaa? Ma Muqdisho bes baad canshuur ka qaadaa? Haa, Muqdisho bes baad canshuur ka qaadaa. Canshuurtaa aad Muqdisho ka qaaday bangiga dhexe kuma dhacdo, wallahi kuma dhacdo. Jeeb nin leeyahay ku dhacdaa, bangi nin leeyahay ku dhacdaa, taleefon nin leeyahay ku dhacdaa, iyadoo dollara maaha shilin Soomaaliya. Bajaajlaha canshuurta laga qaado kuma dhacdo bangiga dhexe. Saa hadday wasaaradda maaliyadda ku dhacdo, inta Xamar laga qaado Muqdisho laamiyey u dhistay, Muqdisho isbitaalle u dhistay, Muqdisho biyo nadiifay siin lahayd, Muqdisho koronto jaban bay siin lahayd, Muqdisho waxbarasho free ay siin lahayd. $5 oo 4 milyan oo qof, 5 senti oo 4 milyan oo qof laga qaaday sanadkii bishii waa imisa? Muqdisho wax ma tartamaya? Way tartaa, way tartaa, way tartaa. Moota bajaajta lacagta laga qaada keliya Muqdisho lagu dhisi karo. Xaqiiqadan kaala hadlaya, runtaa kuu sheegaya mugta. Marka inaadna soo barbar dhigto suuqa wadamada bariga Afrika oo aad tiraahdo 18% bay bixiyaan, Soomaaliyana 5% Soomaaliya ugu hooseyso dadkeeda u naxday, waa been, waa kadaab. Dollar ma qaada Kenya. 18% oo waxay qaadaa Kenyan shilling ah bay dowladdu qaadaa, because they don't use the dollars. Runtaa kuu sheegaya. Waa taas. 18% kale maxay ku qaadaa? Lacagta oo dalkaasay ku qaadaa. Annaga lacagba ma lihine, maxaan kula tartamaynaa? Maxaad noo soo kumboor garanaysaa annaga iyo waddamadaas? Maraykan dollar waa 75,000 askari ku dhufo 200 waa meeqa bishii? Marka in shacabka Soomaaliyeed indhahooda iyo maskaxdooda la khiyaano waa kasoo horjeednaa. Runta iyo xaqiiqada la kaalaya oo la imaada, runta iyo xaqiiqada isla soo taaga.
Shilin Soomaali keena, 18% qaada, 20% qaada, 30% qaada, waa la ogol yahay oo dalku currency buu leeyahay, Somalian shilin buu leeyahay. Laakiin Somalian shilin ma hayo, gacan kuma hayo. Haddana wadamada suuqa Afrika, suuqa bariga Afrika ayaan anigu ugu hooseeyaa. Dadka u sheeg. That's lies. Taas waa been aan geedna loogu soo gaban iyo khiyaano qaran oo la gelayo. Xildhibaanadu waa garan waayeen ama waa isyeelyeelayaan, wasiiradu waa garan waayeen ama waa isyeelyeelayaan, ra-iisul wasaaruhu waa garan waayey ama waa isyeelyeelayaan, golaha shacabku waa garan waayeen ama waa isyeelyeelayaan, aqalka sare waa garan waayeen ama waa isyeelyeelayaan, aqoon-yahanku waa garan waayeen ama waa isyeelyeelayaan. Intaasay tahay bis, wax kale ma jiraan. Aniga dalkaygu shilin ma laha. 34 sannadood lacag Soomaali ma jirto. What we are using is the dollars. Dalkana dollar ma leh, shilin buu leeyahay. Dalka Soomaaliya dollar ma laha, shilin Soomaali buu leeyahay. Caryaa mayaa dhihi kara car Maraykanka canshuurtooda maxaa lagu qaadaa? Hoos ku soo qora. I'm waiting for you guys. Soo qora bal. War bal qofka Maraykanka joogo soo qor. Cashuurta maxaa lagaaga qaadaa? Ma shilin Soomaali baa lagaaga qaadaa? Ranka South Africa maa lagaaga qaadaa? Riyaalka Sacuudiga maa lagaaga qaadaa? Diinaar maa lagaaga qaadaa? Waxaa lagaaga qaada bal hoos kusoo qor. Qofka Maraykan joogo, dadka hadda Maraykan jooga, Maraykan iga daawanayo, lacagta laydinka qaadaa waa noocee canshuur ahaanta aad u bixisaan? Which currency? Ii sheega bal. Bal qora. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qora. Waa dollar. Ha. Okay, Soomaaliya ma Maraykan ba? Waddan dunida ku yaala oo canshuurtiisa dollar ku qaadaa ma jiraa? Haaya maya, soo qora haddaad ogtihiin. Car soo qora. Waddan Afrika ku yaala oo lacagtiisu canshuurta lagu qaado dollar ma jiraa? 56 waddan miya Afrika? War bal soo qora dee. Waddan Afrika ka mid ah 55 waddan, shukran malyuun. 55 countries in Africa, is there is any country which is taking dollars for taxes? 54ta waddan ee kale maxay tahay currencygooga ku dhiibayaan? But Somalia, they are giving foreign currency. Foreign currency. Halka wadan ee dunida ku nool, dunida caalamka, halka wadan ee foreign currency canshuurtiisa ku dhiibo oo shacabkiisa dollar looga qaado canshuurta is only Somalia. Foreign currency all the world. Hayay dowliga hadda toosaysiino. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada shaashada, garaaca. In dadkanaga caqliga ay ka daboolan yihiin baan kuu sheegayaa. In waxa xukunka haya ee kuraasta ku fadhiya ay kuraasta u fadhiyaan maxaan laqaa, maxaan cunaa, dantayda, tayda, xaaskayga, cunugayga, ilmihiina iyo xaasaskiina cuquba ka soo wada baxday dhammaantiin. Ka xildhibaanka ah, 275ka xildhibaan, golaha wasiirada, aqalka sare, wax walba oo maamul, qof walba oo maamul ka haya dalka Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu watacaala caawa waxaan kaaga baryayaa inuu cimriga Ilaahay ilmahaagii adigaba idiin soo kuso. Ilaahay inuu dunida kugu cadaabo in allaalaya inta xil dalka Soomaaliya ka haysa, inta qalbiga shacabka Soomaaliyeed saan u dulaysanaysa, saan qalbiga ummadda Soomaaliyeed uga odoonsanaysa, ummadda Soomaaliyeed qalbigooda caayaysa, shacabka Soomaaliyeed ee jahligu dilooday.
Dhibaataynaya ee iyaguba jaahiliinta aan caqliga lahayn. Markaasaa waxaa laisku dilaa, waxaa la isugu keeni diray reer hebel iyo reer hebel, qabiil hebel, jufo hebel, jufo hebel. Hadda waxay maraysaa in ay jufo jufo calan yeelato. Jufo jaahilnimada shacabka Soomaaliyeed iyo meesha laga haysto iyo dhibaatada ku socota iyo hagardaamada ku socota iyo sida loo ulaynayo inay jifo calan yeelato, jifa yar ay tiraahdo calan baan leenahay, oo inta weliba banaanka usoo baxaan xafladaan qabsaynaa kule xaflad. Wallaahi jifaan arkaya, magacadooda ma sheegaya aniga. Baajimaal baa la dhahay, qabiil Baajimaal la yidhaah. Laf waa qabiil, waa jifo Baajimaal la yidhaah baan calanku arkay shalay saaka. Lacagtaaduna waa dollar, jifana calan baad siisatay oo aad u dabaaldegaysaa, leedahay maalin hebel ayaa waxaa loo dabaaldegayaa. Dad inta ilaan dharka suudhka ilaa waa la iska gashtaa, ilaan kabaha waa la iska gashtaa, ilaan dharka waa la iska gashtaa, ee waxbaba kama hooseeyaanba dadkan. Niman waaweyn oo labisan oo qurqurux badan ood moodo brofesoro, niman cilmiga dhameeyey, niman saynis dhameeyey, niman computer science dhameeyey, niman degree ah, niman PhD holder ah aad moodayso say u labisan yihiin. Inta mashrax soo istaagay waxay taagan yihiin maalin hebel waxaa la qabanayaa dabaaldega calanka reer hebel, reer hebel. Dalna kaasaad ka tahay aan rankaba shilinkaba lahayn ee jeebka lagaga shaqaysto, ilmaha laga korsado. Maryaha reer hebel jifo, calanka Puntland baa maqli jiray, calanka Somaliland baa maqli jiray, kan Galmudug baa maqli jiray, kan Hirshabeellaan maqli jiray, kan gobolka Banaadir baa maqli jiray, kan Koonfur Galbeed iyo kan maxaa la yidhaha Jubbaland. Intaasaan ogaa, intaasaan ogaa. Jifo cawra male ay sii maraysaa, jifo cayro male la yiraahday sii maraysaa inay calan yeeshaan. Siyaasigiina caqligu kaa xadayaa, madaxweynihii caqligu kaa xadayaa. Dalkaagii aan doolar lahayn baa lagu leeyahay bariga Afrika canshuurta la qaado oo dadka laga qaado, ganacsatada laga qaado, Soomaaliya ugu yar. Suuqa bariga Afrika Soomaaliya ugu yar baa hadda lagu sheegaya adiga. Kenya maxay canshuurta ku qaadaa? Doolar may ku qaadaa? Maya, lacagta dalkeeday ku qaadaa. Currency ma malihid. Maxaad bariga Afrika ka digay? Maxaa ku gaarsiiyey? Lacagba malihid bay. Maxaad bariga Afrika ku gaadhay? Suuqa bariga Afrika maxaa ku darsanaysaa adiga? Maxaa ku darsanaysaa? Dee inta wadan ee bariga Afrika shirkada ku ihi nin waliba lacagtiisuu wadaa, lacagtiisa currencygiisa buu wataa. Adigu maxaa wadataa? Soomaali urtoy, adigu maxaa wadataa oo bariga Afrika ku darsatay? Suuqa bariga Afrika maxaad geysatay? Maxaa yaalla? Maxaa ku yaalla? Maxaad soo saartaa horta? Maxaad soo saartaa? Maxaad produce garaysaa oo dhoofisaa? Bur aad ka keentay Dubai iyo bariis aad Dubai ka keentay iyo baasta aad Dubai ka keentay iyo bariis aad Yaman ka keentay iyo saliid aad Yaman ka keentay maa dhoofisaa? Adaa dhoofiya miya? Adaa produce gareeye miya? Warshadahaagaa soo saara miya? May. Kalluun, kalluunkaaga yaa rababa? Waddan walbo Afrika kalluun buu leeyahay, mid hara leh, mid bad leh, mid Rift Valley leh, mid walba waxbuu leeyahay. Haddana warshaday leeyihiin, waxbay soo saaraan, lacagtoodii bay wax ku jaangooyaan. Adiga xayawaan baa tahay, xayawaan. Dollar baad sidataa. Dollarka ma hooyadaabaa iskale? Maadaa iskale dollar? Wardee maadaa leh? Noo sheega dee, mayaa soo qoraa kaas. Soo follow gareeya pageka, follow gareeya, like saara. Meeshan runta iyo xaqiiqada taala shacabka Soomaaliyeed. 5 cents oo dollar ah ayaan canshuurta aanu qaadaynaa, meesha Kenya ay ka qaadayso 18%. Which kind of 18? Ii xisaabiya, anigu ma garanayo. Kenya 5 cents, 5 cents waa meeqa? Waa meeqa shilin oo Kenya ah? Xisaabiya bal dadka Kenya joogo, anigu ma garan karo, ma sheegi karo.
Haddii aad Kenya joogto, please, shacabka Soomaaliyeed waxaa tustaa 5 cents. 5 cents waa meeqa shilin oo Kenya ah? Bal hoos kusoo qora. Dadka inaynu wax fahansiinaan rabnaa. Waa 18-ka markay u yaraato haday doonto. 5 cents meeqa waaye lacagta Kenya oo dollar? Hoos kusoo qora. Aawo dadka wax bartee Kenya jooga? Qof Kenya joogaa ma jiraa oo wax bartay oo og xisaabtan? Wareedha, shaashadda lama garaaci kara miya caawa? Maxaa qaldan? Shaashad garaac ma arko, zero bay taagan tahay. Dadka idaawanaya tiradooda ma aqaan, waxbaa qaldane. Mahwadaa layga qabsaday ma aqaan, mahwadaa iga xiran. Bal iisoo sheega. 0.05 shilling maba dhici kartaba. That's aad soo qoraysa hadda waa 0.5 oo dollar. Kaas waxaad u beddeshaa oo dollar waxaad ka dhigtaa shilin. Shilinka dhiga bal. Dal aan lacag lahayn oo lacag islaameed oo dal shisheeye ah oo America la yidhaahdo canshuur ku qaadaya, haddana shacabka Soomaaliyeed raba inuu ka dhaadhiciyo 0.05 dollar ayaan canshuurta qaadaynaa, Afrika annaga ugu raqiisan inay la yidhahdaan noo sheegaan madaxda oo ay shacabka Soomaaliyeedna qaataan, lagu qanciyo shacabka Soomaaliyeed dalalka Bariga Afrika idinkaa ugu raqiisan wax canshuur laga qaado, idinkaa ugu raqiisan in loo sheego, maskaxda laga geliyo. Maxaa lagu gaaray? Jaahilnimadiina la arkay, dee aqoon darradiina la arkay. War aniga $0.5 aad iga qaadide, ma shilin Soomaali ba? Maya. Caawa shilin Soomaaligi? Markaad shilin Soomaali keento baad canshuuri kartaaba totally-ba. Markaan cash tirsanaya aniga oo shilin Soomaaliya oo 10 senti, 20 senti oo shilin Soomaaliya, 50 cents shilin Soomaaliya ay jirto baan aniga canshuur bixin karaa. Laakiin dollar baan canshuur ku bixinayaa, Bariga Afrikana anaa ugu hooseeya. Inaad shacabka ka dhaadhiciso maskaxdaas dadka Soomaaliyeed ay qaadato waxaa keenaysa aqoon la'aanta, caqliga laga gumaystay shacabka Soomaaliyeed. Caqligaa laga gumaysanaya ummadda Soomaaliyeed ee jaahilka aan waxba baran. Wallaahi tan waxaan u aqaanaa in shacabka Soomaaliyeed caqliyadooda la gumaystay, brainwash lagu sameeyey, maskaxdana laga gumaystay. Inaad madaxweyne inta media soo istaagto aad tiraahdo 5 percentage Afrika idinka ugu raqiisan wax canshuur laga qaado, aad shacabka Soomaaliyeed u sheegto oo Kenya 18 bay dhiibtaa. This is not $18, 18% dollar ma aha, waa 18% oo shilinka Kenya ah, shilinka Uganda ah. Yaa diidi kara taas? Xildhibaanadii lahaa aqoon baan leenahay oo waxaan dejinaa constitutionka dalka Soomaaliyaan dejinaa, kuwii lahaa ay hoos martay, way martay, waa la marsaday. Xildhibaanadii waa martay, wasiiradii waa martay, wasiirka maaliyadda tuugga tuuggu dhalay ayaana waxaan ka dambeeya. Waraawo doolarka adiga maxaa ka shaqaysaa wasiir? Shilin doolara, shilin Soomaali bangigaaga ma ku jiraa? Weydiiya no. Canshuur aad iga qaadide shilin Soomaali maanta $100 haddaan soo qaato oo aan bangiga imaado, shilin Soomaali ma la iigu bedeli karaa? Shilin Soomaali ma helayaa? Maya, ma helaayi, ma helaayi. 18-kaas waa shilinka Uganda. Wallahi waa lacagta Uganda, maaha dollar. 18-kaas Waa shilinka Kenya, maaha dollar. 18% oo shilinka Uganda iyo shilinka Kenya waa. Inta aniga maxaa igu qoran? Dollara igu qoran. Waxay doontaa ahaato, 5 cents oo dollara igu qoran. Xanuun waay. It's not my country's currency, it's a foreign currency. Halkaan aan hadda joogo suuq madow baa lagu kala gataa. Kenya suuq madow baa lagu kala gataa. Etoobiya suuq madow baa lagu kala gataa. Africa oo dhan suuq kala madow baa lagu kala gataa. Waa contraband, waa xaaraan. Yaa kuwa wax sheegaya? Ma dukaan Kenya ku yaallaa inta tagtaa doolar wax kaga gadee? Ma yahay? Soo qora, soo qora, kulligiin qora, bal kulligiin qora. Dukaan Kenya ku yaalla, dukaamada waaweyn iska dhaaf, dukaamada iska dhaaf, dukaamada yarar dhaaf, dukaamada waaweyn ee internationalka ah ee Kenya ku yaalla, ma inta dollar qaadato aa wax kaga gadee? Ogbaad waa ku salaamaya, Sahra waa ku salaamaya, hooyo Xaawa waa ku salaamaya, shukran. See aniga iigu sheegtay marka bariga Afrika Soomaaliya ugu raqiisan canshuurta ganacsada laga qaado? See aniga iigu sheegtay waraa? Lacagtaas maxay tahay kor ku qoran? Waa shilin Kenya, shilinka Uganda. Lacagtaas 18% oo lacagta Uganda ah baa waxaa la canshuuraa ganacsatada dalkaas. Ka Kenya, shilinka Kenya lagu canshuuraa. May garanaysaa hadda? Soomaaliya $0.05 baa la canshuurayaa la dhahay. Iyadaa suuqa bariga Afrika ugu hooseysa canshuurta. Dowladda Soomaaliya waxay u naxariisatay shacabka ganacsatada Soomaaliyeed bay u naxariisatay. Waa noo naxariistay miya? Naxariis weyn noo samaysa soo maaha? Sidii Ilaahay noogu naxariisan lahaa si ka fiicana noogu naxariisatay, sax waay. Waa noo naxariisatay. Kenya 18 bay canshuurtaa, 18% ayaa Kenya canshuurtaa. Kenya meeqa canshuurtaa? 18% oo dollar aha. Ma is weydiiseen? Ganacsatada ma weydiiseen dowladda? Shacabku dowladda ma weydiiseen? Xildhibaanadu dowladda ma weydiiseen? Wasiiradu dowladda ma weydiiseen? Aqalka sarow dowladda ma weydiiseen? Ra'iisul wasaare, madaxweynaha ma weydiiseen? Wasaarad wasiirka maaliyadda ma la weydiiyey su-aalahan? Ma la hordhigay? May, lama hordhigin dee, lama hordhigin dee. Waar xayawaan dunida isaga nool ma nihin. Waddankan aan joogo, adeer, waxaa laygu canshuuraa ama lagu canshuuraa lacagta dalkan South Africa, rand baa lagu canshuuraa. Anaa runta kuu sheegaya, rand baa lagu canshuuraa, dollar laguma canshuuro. Haddana dowladdu geeska gees South Africa, geedka South Africa ugu dambeeya iyo ka ugu soo horeeya canshuur bay ka wada qaadaa, khasnada dowladdeena ku dhacdaa. Uganda sidoo kale, Kenya sidoo kale, Etoobiya sidoo kale, Ruwanda sidoo kale, South Sudan oo hadda dowlad noqotay sidoo kale currency bay leedahay, currencygeedana lagu canshuuraa. Waayahay, Soomaaliya 5% Muqdisho keliya maa ka qaadaa oon bangiga dhexaba ku dhicinba? Boosaaso kama qaadi kartid, Garowe kama qaadi kartid, Laascaanood kama qaadi kartid, Qorolugud kama qaadi kartid, Hargeysa kama qaadi kartid, Berbere iyo Burco iyo Boosaaso, Berbere iyo Burco iyo Boorama kama qaadi kartid, Kismaayo kama soo qaadi kartid, Hiiraan kama qaadi kartid, Beledweyne kama qaadi kartid, Galmudug kama soo qaadi kartid, Dhuusamareebaada ka soo qaadi karin, Baydhaba kama soo qaadi kartid, Afgooye kama soo qaadi kartid oo bangiga dhexa kuma soo dhacdo. Muqdisho bis maa ka qaaday? Muqdisho bis maa ka qaaday? Iyaduna bangiga dhexa kuma dhacdo. Tuug jeebkiisay ku dhacdaa iyo ey ay dhalay ay jeebkiisa ku dhacdaa. Shiidka maxaa keenay? Shiidka maxaa keenay? Reer baa gurtay lacagtii, qoysas.
Qoysas baa canshuurta qaaday, taleefanadooda ku dhacdaa. Bariga Afrika anaa ugu raqiishan. Taasa dadka u sheegaya. Ma ogid miyaa inaan ani ku dhegeysanayo? Ma ogid miyaa inaan kula xisaabtamayo? Ma ogid miyaa inaan kula xisaabtami karo? Haddaan lagula xisaabtami karin, anigu waa kula xisaabtami karaa. Free of speech baan haystaa, waddan xoraan joogaa, qof ii tiitiiray karta male. Dalkana waa ka hadlayaa, dadkana waa baraarujinaya, waxbaan tusinayaa. Si qaldan baad ugu sheegtay. Car dowladdu ha noo sheegto Kenya lacagta 18-ka ama Uganda lacagta 18-ka percentage ay qaado waa dollar. Car ha noo sheegto, car ha noo sheegto, dee ha naga dhaadhiciso, dee noo sheega. Ma waddan waxaa Afrika ku yaala lacag dollara isticmaala oo lacagtiisu dollar canshuurta ku bixiyaan dadkiisu? Miyuu jiraa? Maya. Yurub ma jiraa? Alla, dadka iyagu waa jaahil, dadka iyagu waa jaahil. Sababtaa jaahil ku nahaanba kuu sheegaa dee. 2024 aa reer la yidhaahdo Cawra ma leh baa calan samaystay. Waa qoys calan Puntland iyo Jubbaland iyo ma maqli jirta? Cawra male calan baa yimid. Sidaa rabta yaan adiga. Share garee barnaamijka, like saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Carruurta laisu sheegaya meesha waxba lama kala qarsanayo. War aniga haddii la xiro xitaa 1000 waa gaari karaa, halkan waa hadli karaa le, lacagna kama helo baawla, lacag ka helaya aniga meesha, lacag ka sameeyahay, lacag kama sameynayo. Laakiin waxaan rabaa bal in aan aniga inta qalbigayga ku jirta aan ka hadlo oo shacabka Soomaaliyeed u jeego. War bal soo qabsada barnaamijka, hala soo qabsado, shaashadan hala garaaco oo bal kasoo fikir dhiibta. Idinku ma xoolaa tihiin? War ma xayawaan baa tihiin mise anaa qaldan? Idinka waa saxan tihiin, dadka Soomaaliyeedna ha wadar iyo waaxid waxaa waalan waaxidka. Idinka dhan waa saxan tihiin. Markaas aniga waa qaldanahay, saa u malaynaya dee anaa qaldan, sababtoo ah dadku maba ka fikir dhiiba karaanba. Aawe fikirkiinii? Aawe aqoontiinii? Aawe waxbarashadiinii? Aawe dadkii lahaa walxaan barannay? Aawe dadkii lahaa jaamacadaan kasoo baxnay, dalka iyo dibaddaba kasoo baxayay? Meeye dhallinyaradii aqoonta lahayd? Meeday? Su-aal baan idin weydiinaya aniga, su-aashaa iiga jawaaba. Hadday idin dhibaysana dee adeer iska deg. Hadda way ku dhibaysaa, anaa og, su-aashu way ku dhibaysaa. Xalay maaha, habeen hore waxaan idin weydiiyey, war calankaagu waa kee? Intaan calama halkan soo dhigay, hal qof oo tiraahda calankaygu waa reer hebel waa la waayey. Qof walba calanka Soomaaliya soo dhigaya. How come then you are carrying this nonsense and shit? Cawra ma leh reer la yidhaahdo anigu maba maqalba, maantaaba ku yaalo. Wallaahi maqlaan maqlaba maantaa ku yaalo. Dunidaba weligay ma maqal calan bay leeyihiin lugya. Meeshaan ku maqlaan fadhiyaa, calan bay leeyihiin luglaha. Calan goorma calanka yeelatay? 2024. Ilaahay baa kaa qaaday taagio taagio. Warba share gareeya oo soo qabta dee, guestiga soo gala, soo qaban baad ku haysaan, laakiin qof guestiga ku jirto ma laha. Barnaamijka share gareeya, like saara, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijka, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Aqoontiina loo baahan yahay, soo la rabaa. Soo gala balkaalaya, su-aashan iiga jawaaba. Hala ila boodboodina, yaalla ila boodboodina.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taake labeenta, soo dhawaada.
Dacar dacar, nabadii nool, waa ku salaamay saaxib.
Aad iyo aad baa kaaga qaadaya walaalkay, soo dhawow. Xaggee joogtaa?
Inadeero, waxaan joogaa Yurubaan joogaa kowdha.
Yaa?
Denmarkaan joogaa.
Okay, Denmark lacagta Maraykanka maa lagu canshuuraa? Dollar maa lagu canshuuraa ganacsadooda?
Maya.
Okay, su-aasha kalen ku weydiinayo, 18% 18 percentagekaas Uganda dadka laga qaado ganacsatadeeda ma dollar baa mise waa?